Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a dowladda Etoobiya oo war deg deg ah ka soo saartay ciidamada Masar ee yimid nawaaxiga xadka ay la wadaagaan Suudaan. Madaxweynaha Ruushka oo si kulul uga jawaabay cambaareyntii dhowaan uga timid Maraykanka, iyo Xuutiyiinta Yemen oo sheegay in ay joojin doonaan duqeymaha Sacuudiga haddii dowladda Sacuudiga ay ciidankeeda kala baxdo gudaha waddankaasi. Qodobadan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowne. Sidaad la socoteenba barnaamijyadii shalay aan idiin soo tabinay, ciidamo Masaari ah oo caawinaya kuwa Suudaan ayaa soo gaaray aagga xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Ciidamadaas oo dagaalka aan toos uga qayb qaadanayn ayaa haddana waxay ahaayeen kuwo dhanka istaraatiijiyadda iyo diyaarinta nidaamyada difaaca u sameynayay ciidamada Suudaan. Arrintan waxaa deg deg uga hadashay dowladda Itoobiya. Qoraal ay dowladda Itoobiya u dirtay Midowda Afrika ayaa waxa ay ku sheegtay in Masar ay markan doonayso inay dagaal toosa kusoo qaado Itoobiya, islamarkaana wixii ka dhaca iyada aanay mas-uul ka ahayn ee dowladda Masar la weydiin doono. Sida sirdoonkeena ay xaqiijiyeen, ciidamo badan oo Masar ah islamarkaana aada u hubaysan ayaa soo gaaray dhanka xadka aynu la leenahay Suudaan. Sidaasi darteed waad inaad ogaataan dhib walba oo ka dhaca halkaasi innaga mas-uul kama nihin ee Masar ayaa la weydiin doonaa. Itoobiya waxay diyaar u tahay inay iska difaacdo cid walba oo duulaan kusoo qaada ama cadowgeeda ah. Ma dooneyno in aan inagu la dagaalanno Suudaan iyo Masar toona. Waxaan doonaynaa in wax walba wadahadal aanu ku dhammeyno. Arrimaha nagala dhexeeya Suudaan Masar shaqo kuma laha. Wixii xuduud ah waa in loo madax banneeyaa labadan dowladood, islamarkaana lasoo dhexgalaa wadahadal dhexdeenna ah, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Dowladda Masar kama aanay hadlin dhankeeda ciidamadan la sheegay in ay geysay xadka Suudaan. Hase ahaatee ciidankeeda ayaa la ogyahay inay ku sugnaayeen waayadii dambe gudaha waddanka Suudaan, kuwaas oo gaarayay ilaa 5000 oo askari. Waxaana ciidankaasi ay dowladda Masar ku sheegtay inay caawinayaan ciidamada Suudaan kana caawin doonaan arrimaha tababarada, dhoolatusyada iyo wixii la mid ah. Hase ahaatee arrintaas ayaa u muuqata in Masar ay doonayso inay diyaariso dagaal adag oo lagu qaado Itoobiya, weliba dhanka biyo xireenka oo gebi ahaanba la burburiyo. Wixii kusoo kordha arrimahan daawadayaal, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo. Markana bal daawadayaal aynu eegno. Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay yidhaahdeen haddii Sacuudiga ay ka baxaan Yemen sida Imaaraadka oo kale, waan ka joojin doonaa duqeymaha. Hadal ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto waxa ay ku baaqeen in ciidanka Sacuudiga ka baxaan gudaha Yemen si ay iyagana u joojiyaan duqeymaha iyo sidoo kale droniska ay la beegsadaan magaalooyinka iyo xarumaha shidaalka ee Sacuudiga. Maxamed Cali Al Xuuti oo xubin ka ah guddiga sare ee siyaasadda kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay inay horay Imaaraadka uga joojiyeen duqeymaha kadib markii ay ciidankooda kala baxeen gudaha Yemen. Imaaraadka waxay ciidankooda kala baxeen Yemen wax yar kadib markii uu hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Cabdimaalik Xuuti uu fariin u diray madaxda Imaaraadka inay ciidankooda kala baxaan Yemen si iyaguna u joojiyaan duqeymihii ay la beegsan jireen. Haddii ay Sacuudiga ku dhawaaqaan inay ciidankooda la bixi doonaan sida ay Imaaraadka u sameeyeen, inay markaasi joojin doonaan beegsigooda, ayuu yidhi Maxamed Cali Xuuti oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka hadalkan ku sheegay. Dowladda Imaaraadka waxa ay u dhaganuglaadeen fariinta, iyaga oo ciidankooda si rasmi ah ugala baxay Yemen, islamarkaana ay u joojiyeen beegsigoodii kooxdaasi. Qoraal uu Maxamed Cali Al Xuuti sidoo kale soo dhigay barta Twitterka ayuu dowladda Sacuudiga ugu sheegay inay ciidankooda kala baxaan gudaha Yemen si ay uga badbaadaan weerar walba oo dhankooda uga tagi lahaa.
Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay inay joojiyaan taageerada lojistikada ee ay horay u siin jireen ciidanka isbahaysiga Sacuudiga ee howlgallada duqeymaha ka fuliya gudaha waddanka Yemen. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Markana bal aynu eegno. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii dhiggiisa Maraykanka Joe Biden uu ka sheegay waraysi lala yeeshay, kaas oo ahaa in uu Putin u arko dilaa. "Waa inuu qofka bartaa kan kale," Mr Putin ayaa ka yiri telefishin Ruushka laga leeyahay, wuxuuna Mr Biden ugu baaqay in uu si toos ah ula hadlo. Mr Putin ayaa ka digay islamarkaana iska diiday eedeymaha ah in waaxihiisa ammaanka ay isku dayeen inay dilaan siyaasiga mucaaradka ah ee Alexei Navalny. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale telefishinka ABC News u sheegay in Mr Putin uu u aayi doono faragelinta la sheegay in uu ku sameeyey doorashadii Maraykanka ee sanadkii 2020-kii. Ruushka ayaa u yeeray safiirkiisa si uu ugala hadlo in laga hortago in xiriirka uu usii xumaado. Dowladda Ruushka waxa ay sheegtay in ay Anatoly lagu wargeliyey in uu ka soo tago Washington una yimaado Moscow. Mr Biden ayaa ka hadlay warbixinta sirdoonka Maraykanka oo lagu sheegay in Mr Putin uu amray olole faragelin ah doorashadii madaxtinimada Maraykanka bishii November ee sanadkii hore. Warbixinta ayaa Ruushka ku eedeysay in uu isku dayay faragelin doorasho isaga oo u xaglinaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriga Donald Trump oo uu ka adkaaday Mr Biden oo Dimuqraadiga ka tirsan. Maraykanka ayaa la filayaa inuu cunaqabateenno ku soo rogo Ruushka wixii loo gaaro toddobaadka soo socda sababo la xiriira warbixintan. Isaga oo diidmo ka muujinaya eedeymaha Mr Biden, wuxuu uu soo qaatay halkudhig laga adeegsado iskuul dalkaas ku yaala oo la micno ah: "Qof walba oo magacyo kuugu yeeraa, isna magacyadaasi ayaa loogu yeeraa." Ma og tahay, waxaan caruurnimadeydii xusuustaa markii aan ku muranno daaradda lagu ciyaaro, waxaan dhihi jirnay, "Qofku kan kale wuu baranayaa," ayuu yiri waraysi uu siinayey Mr Putin telefishinka dowladdu ay leedahay. Mr Putin ayaa sidoo kale Maraykanka ku eedeeyey xasuuq ka dhan ah dadka Amerikaanka ah iyo sidoo kale ciribtirka shacabka ee dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo sheegay in uu bambaanooyin atomig ah ku tuuray Hiroshima iyo sidoo kale Nagasaki. Hogaamiyaha Ruushka ayaa Mr Biden ugu baaqay inay yeeshaan wadahadal barta internetka ah maanta ama sidoo kale Isniinta soo socota. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan midka xiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wabarakaatu.